Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kashifay qorshaha laga leeyahay dagaalka Somaliland iyo Puntland ee ka socda deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, wuxuuna soo bandhigay dowlado horinaya colaadan, qorsho weyn oo laga leeyahay arrintan iyo dowladahaasi ujeedada ay u horinayaan. Ee sheegareeya warbixintan idinka oo qeybta afaalada nagula wadaagi karaya aragtideena. Waa hagaaga, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa banaanka keenay qorshaha ay markaasi maamulka markaasi Puntland iyo Somaliland dagaala ku dhex maraya deegaano ka tirsan markaasi maamulka Galmudug, ay idhaahday maamulada Sool iyo Sanaag, ay kala yihiin dowladaha shisheeye ee horinaya colaadan ee markaasi doonaya inay dadka Soomaaliyeed ay colaada ka dhex xoriyaan, iyagoo kale ujeedo guracan oo markaasi banaanka lasoo dhigay saacadihii lasoo dhaafay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab qorshahooda ugu weyn uu yahay in dagaalkooda laga mashquulo oo la aado dhinaca dagaalka Somaliland iyo Puntland, ayna dowladda Somalia halkaasi ku mashquulsho. Dowlada Carabeed oo ururka Al-Shabaab ee xiriir ula leh ayaa arrintani ka shaqeynaya, waxaana ka mid ah dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Qatar oo gadaal ka horinaya colaada Puntland iyo Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in dhowaan ay ciidan soo dhabtay magaalada Boosaaso, iyadoo Puntland u ballan qaaday in ay kala qeybgelaydo dagaalka ay Somaliland dooneyso inay si toos ugu soo qaado deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale Somaliland ay hub iyo saanad ciidan siida, iyadoo u ballan qaaday inay kala howlgeli doonto sidii Puntland ay isaga celin lahayd arrintaasi oo noqotay labagujiiranimada Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa la sheegay in si dadban ay lacago ugu bixinaysa arrintan, laakiin dowladda hadda sida tooska uga falgelayda in dagaalkan la horiyo ayaa lagu soo waramaya inay tahay dowladda Imaaraadka Carabta. Dhaqaalahana waxay kasoo qaadaysaa dowladda markaasi lagu magacaabo Qatar. Somaliland iyo Puntland dagaal adag ayaa ka dhex qarxay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana lagu soo waramaya in xilligan ay ciidamo isar fadhiyaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Cayn ayaa sheegay in ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ay ku dagaalameen gobolkaasi, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qararo oo gacanta ay koyntiisa isku hayaan maamulada deriska ah ee Somaliland iyo Puntland. Ciidanka deegaanka ayaa inoo xaqiijinaya in dagaalka uu ahaa mid culus, islamarkaana la isku day adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo xeeladiisu ay hadda taagan tahay. Inta la xaqiijiyay, waxaa iska horrimaada ka dhex maray Somaliland iyo Puntland ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo laba askari, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo shan kale oo labada dhinac ah. Dhan kale, ma jiro weli wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta labadan maamul ee Somaliland iyo Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay isu biratumanayay, islamarkaana ay saraakiisha ciidamada Somaliland iyo Puntland ay hawada isu marinayeen fariimahan jabaada oo midmida kale ugu geedinayo in uu qarka u saari doono inuu kala wareego magaalada Garoowe. Xaaladda ayaa haatana mid kacsan, waxaana socda dhaqaaqyo iska soo horjeeda, iyadoo dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan inuu mar kale dib u qarxo dagaalka. Somaliland iyo Puntland oo isku haya deegaano badan ayaa horey ugu dagaalamay gobolada Sool iyo Sanaag oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac. Labada maamul ayaa maalmihii ugu dambeeyey sameynayay dhaqaaqyo xoogan, waxayna taasi keentay in Somaliland ay la wareegto degmada Boocame ee gobolka Sool, taasi oo ka mid ahayd meelaha ay Puntland u qorsheynaysay inay doorashada ka qabato. Sheegaraya xogahan qeybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.